Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey meydka guddoomiye Yariisow oo goordhow laga soo dejinayo Muqdisho, Somaliland oo xisbiga Wadani ku eedeysay in ay ka dambeyso dagaalka Korneyl Caare, maxaabiista xabsiga Garowe burcadbadeednimada ugu xiran oo la sheegay in ay sharci darro ugu xiran yihiin, iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo qaarkood cabsi kaga soo cararaya magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba. Waa hagaagi daawadayaal, aan ku horeynay. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyo meydka Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Garoonka waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sugaya in aaska qaran gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ay ka qayb galaan, waxaana lagu wadaa in aas qaran gudaha magaalada Muqdisho loogu sameeyo. Guud ahaan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la xiray, iyadoo sidoo kalena hadda guddiga ay sheegayaan in ay hawada kusoo jirto diyaaradda wada meydka gudoomiyaha gobolka Banaadir Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Haddaba guddiga qabanqaabada ayaa goordhow sheegay warkan.
Markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaran ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya insha Allah. Wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Somaliland ayaa ku eedeysay xisbiga Wadani in ay ka dambeeyaan qalaasaha uu wado Korneyl Caare. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciire waxa uu ku eedeeyey in uu taageero jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare ee la dagaalanta xukuumadda Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu kaa filaynay maanta inaad duulimaad qaato ood ka hadasho waxaa taagan oo wixii muxuu ahaa ka baxaya miidiyahee laynagu lahaa aad ka jawaabto oo tidhaahdo adeer waa ka midaysana, yaadna moodaysa aan tidhaahdo ayaan kaa eegay, laakiin kaamaanaan eegeyn inaad inta tay usoo xidhato isu soo taagto manasad adigoo aada u cad oo aad muxuu ahaaye Somaliland gudaheega dib ugu soo noqoto. Aad iyo aad baan uga xumahay habeenkii dhoweyd ereyadii kaa soo yeedhay iyo qaabkaad noogu soo labisatay, ya ead ugu soo labisatay xukuumadda iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa mahadsan tihiin. Warbaahinta waxaan leeyahay u hiiliya dee qarankiina. Marka halkaasay isu soo daba taageen madaxweyne ku-xigeen intii hadlaysay meeshaasee Puntland ka hadlaysay waa arkayseen wixii ay ku hadlayeen. Ha, waa la xoreynayaa, waa la qabanayaa, ciidankoogi baa la diyaar, wixii ay ku hadlayeen waad arkayseen. Maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa buu ahaa ee odhan lahaa war yaad la hadlaysaa, yaadna moodaysaa, ee u jawaabi lahaa. Waa meelaha la eeganayo Cabdiraxmaan saan u filaayo ee la tirsanayo malaha ka mid yahay. Aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka Bulsho. Wasiir Dr. Ciro wuxuu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani in cafis loo fidiyo Caare. Adigu hadalkaaga waxaad ku darto, waxaad tiri waxaan u filaynaa inuu isaga qayb ka ama waxaad leedahay Caare Ciro ayaaba ka dambeeya hawshiisa, mise maxaa ku jaban haddii xukuumadda ha cafiso?
Maya, waa la iscafiyaa, ceeb maaha, laakiin soo in laysu soo gaaro oo halkuu cafiska leeyahay shalay madaxweynaha way wada joogeen, soo inuu sheega maaha iyagoo wada joogo aanu taa sheegin inuu ku had muxuu ahaa meel kale isla soo taago ku hadla, inuu fariinta dibadda way sarki karaan, inuu talo lagu go'aamiyo oo miiska lasoo fadhiisto oo maalintii isaga fadhiyan yidhaahdo war ninka aynu sidaa iyo sidaa ka yeelo ayaynu eegeyn. Mambar buu soo fadhiistay oo ka sheegayaa ma xujaa markaa maxaynu ku sheegnaa dee malihii wuu la socdaa. Waxaan ka hadlayaa dee war qaabkaad u hadlaysaa waa farax kaa mid ah baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu cafis u fidiyey 19 maxbuus oo kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo shalay hore kaama baxay magaalada Hargeysa, madax dhaqameedku madaxweyne kulan la qaatay. Dowladda Seychelles way cambaaraysay oo waxay tiri arrin lagu heshiiyey maa waxay Somaliland samaysay. Ka xukuumad ahaan saad u aragtaa hadalka Seychelles?
Inamada innagaa laynoo keenayna waynu tababaro muxuu ahaa si wanaagsan baa loo dhaqan celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeyrkeenu wuu siinayaa ciddii uu arko inay ka soo noqdeen wixii ay ku jireen inuu saamaxo. Marka innaga dee qola inoomay dhiibanoo dadka iyagu may lahayne, waxay ahaayeen dad reer Soomaali ah.
Oo waxay doontaa ha ahaatee dee aynu jaar nahay. Marka de awood aynu leenahay inaynu sii dayno 8, 9 sano iyo 10 sano ay xidhnaayeen, daayarro way ahaayeen, intaana waa la tababarayo, way degeen. Markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Heshiiska Seychelles lala galay ilaa dharaarta u dambaysa haya muu hayn, noo haya oo adduunka sidaasaynu isku ognahay buu hayn, ilaa maalin heblaaye haya oo ilaa taariikhdaa haya kuma qora. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Sacaadatu wasiir, su-aasha ugu dambeysa TV qaranka weydiinaya waxay tahay qaabkan iminka Cabdiraxmaan gudoomiyaha Wadani aada ugu hadashay yahay qaab isu soo Somaliland ku keenaya ama wanaag ku keenaya?
Inaad idhahaa mushkiladdu waxay taagan tahay dee haddii dhaliisha waa wax dawa in la isdhaliilaa, talax taggu dee ma wanaagsana. Markuu qofku iyadoo oo cadow ku aada ishaysaan uu kuu soo hoos galo, waad ka jawaabaysaa qasab, yaana isu kaa raacin dee kan iyo kani. Waxaad leedahay dee dadkaagaad u sheegaysaa, kaagaad leedahay war adeer iga fadhiiso horta, alsii celiya kuwaasi waa intaa inta meesha taalla.
Puntland ayaa sheegtay in maxaabiista burcadbadeednimada ugu xiran Garowe ay xaq darro ku xiran yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday xabsigaasi, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda maxaabiista iyo sidoo kale dadaalo ay sameyn doonaan si loo sii daayo.
Booqday wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Xildhibaan Abshir Bukhaari. Waxay rabeen ujeedkooda socodkooda u ahaa inay u kuurgalaan xaaladda xabsiga gobolka Nugaal, gaar ahaan maxaabiista ku xiran laga keenay dalka Seychelles oo ku kala xukuman xabsiyo dhaadheer oo kala duwan. Waxay kormeer ku soo mareen, soo waraysteen, soo arkeen, warbixin ka dhegaysteen saraakiisha xabsiga hogaaminayo taliyaha xabsiga. Kadibna waxay u gudbeen gudaha xabsiga si ay ula kulmaan, uga waraystaan, u waraystaan maxaabiista Seychelles laga keenay xaaladooda waxay ku sugan yihiin. Maxaabiistuna waxay siiyeen dareenkoodii, wixii ay qabeen ayay u gudbiyeen. Insha Allahu dareenkaa ay u gudbiyeen ayaan wax ka rajaynaynaa inay qaadaan oo ay weliba jawaab soo siiyaan maxaabiista oo muddo dheer xabsiyada Puntland ku jira, ilaa 2012 ilaa haddeer baa qaarkood ku jira. Xabsiyo dhaadheer bayna ku xukuman yihiin. Marka insha Allahu intaas baan maanta isdhaafsanay wafdiga ka socda baarlamaanka. Waxaan u wareejinayaa xildhibaanka ka socda dowladda federaalka si uu ugu soo wareejiyo.
Waxaa maanta halkan aan ku soo booqannay, aan kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Masar Abshir Bukhaari. Sababtaan u nimina waxay ahayd in aan u kuurgalno xaaladda dadkii xirnaa ee burcadbadeedda u xirnaa. Runtii dadkaasi waraysi baanu la yeelannay, waana noo warrameen, arrin xanuun badan bayna ka sheekeeyeen. Ahamiyaddu marka booqashadu waxay ahayd maanta wafdiga Master Bukhaari sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa xaalka nimankani ay ku sugan yihiin oo ciddii ku shaqale loola xiriiri lahaa. Waynu ogsoonnahay oo kolla dee guddoomiyaha inoo odhan doono, iyagu Waqooyi Galbeed way sii daayeen, laakiin inagu in badan inagoo xeerinayno, ilaalinayna heshiisyada caalamiga aan ka bixi karin, haddana waxaa laynoo ka baahan yahay dadaal inaynu gallo sidii dadkaas xaalkooda aynu u eegi lahayn, cidda ku shaqalana aynu ula xiriiri lahayn. Intaas baan odhan lahaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare.
Marka koowaad u mahad celinayaa hogaanka dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo fursad noo siiyey inaan halkan maanta xabsiga soo booqanno si aan ugu kuurgalno xaaladda dadka ku xiran xabsiga ee guud, gaar ahaan dadka loo xiray ku eedaysan dembiyada la xidhiira burcadbadeedka. Waxaan runtii ka mahad celinayaa maalin dowlad goboleedka Puntland ay fasax ku jirtay in fursaddan nala siiyey oo wakhti qaaliga naloo soo huray si aan dadkan xaaladooda u ogaanno. Waxaan halkan kula kulannay maxaabiistii, gaar ahaan guddi ka mid a maxaabiistaas, waxayna nooga warrameen xaaladooda nololeed iyo sida sabaha ay ku xiran yihiin. Waxay ka mahad u mahad celiyeen dowlad goboleedka Puntland, laantooda garsoorka iyo amniga labaduba, siday ula dhaqmeen, sida ay fursad ugu siiyeen inay helaan xuquuqda markay halkan joogaan.
Laakiin waxay aad iyo aad uga cawdeen in sababaha ay u xiran yihiin ay tahay sharci darro oo dal ajnabi ah lagu maxkamadeeyey, af aysan garanayn lagu maxkamadeeyey, qareen aan loo oggolaanin inay helaan, oo xuquuqdii asaasiga ah oo sharciga ah oo bini'aadanimo ay lahaayeen oo guud inaysan helinin. Marka runtii, sida wasiirku sheegay, waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan. Xaaladdoodana waa dhegaysanay, waxaanan halkan ka sii anba qaadi doonaa sidii ay u heli lahaayeen xaqa iyo xorriyadda ay xaqa u leeyihiin oo sharciga Soomaaliya hoostiisa ay ku heli lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaas ayaan geli doonaa, waana waxaanan rajaynaynaa in arrintooda aan si deg dega wax uga qaban doono haddii Ilaaha idmo. Waa mahadsantiin.
Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii nabadoon toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Kismaayo. Odayaashan ayaa sheegay in qaarkood ay ka carareen magaalada Kismaayo cabsi ay ka qabaan in la dilo. Mid ka mid ah odayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in isaga laftigiisa uu gurigiisa ka cararay.
Nahay alxamdulilah, Ilaahay baa horta adeer mahadle, ma garan adeerow. Annagu dadkii Soomaaliyeed oo odayaashii Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo Jubbaland u nasab sheeganahayay baan ka mid ahaa anigu, adeer, ma garan.
Waa gart.
Aawaytana xilligii ay jireen hogaamiye kooxeedyada oo dadku qabiil qabiilka ay isu diriri jireen, annagoo yaacayno oo odayaala meeshan ku dhex dhacno ama dhex galno, adeer, xabaduna waa joogsan jidhay. Wiilasha qoryaha wata oo Maleysiyadaahuna waxay dhihi jireen odayaashu ayna qabano, waa naga carari jireen. Aawaytana annakaa qaxayna oo cararayna, annakii odayaasha ahaa baa qaxayna oo cararayna. Waxaan adeeran ka qaxayno oo aan ka cararayno oo aan ka joogi weynay guryahayagii oon gobolkayagii ka joogi weynana waa maamulka Axmed Madoobe iyo niman asaga uqaas ahoo wato oo istaafkiisa ah oo odayaasha goobanahaya oo nimankii Allow naxariisagii dilay weeye, adeer, ma garan.
Yaa weeye qofkii way dileen aad leedahay?
Adeer macaana, nabadoonkii Rashiid Durre, ugaaskii Rashiid Durre niman.
Guud ahaan daawadayaal, warkii waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saara channelkan si aad ula socoto wararkeena soo socda ee ku aadan aaska qaran ee loo sameynayo Injineer Yariisow, Allah u naxariistee.